Waa ogtiinoo annaga 1992 dagaalkaanu bilownay ilaa iyo haddeer argagixisada sidii baanu ula diriraynaa. Buurihii baanu tagnay, buurihii baanu ka soo dagaalanay. Meel allaale meesha argagixisa joogto jannaanu ka doonaynaa. Waxaan u malaynayaa hadda dadkay sakawaad ka qaadi jireen waa ka raysteen oo si fiican iyo si fiican baa looga raysto. Niman baadistayaal ay ahaayeen oo ummadda Alla usoo diray argagixiso heer caalamiya. Argagixisadaas waa u joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa si fiican iyo si fiican baa looga guulaystay. Meel allaala meeshii dadka diinta sida xun u faafinaya ay joogaan waanu ku hawlgalaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Innagoo dhan baana ka wada hawlgalaynaa, ama masaajid aad joogna amaanu ciidan ahaana amaanu gobollo joogne. Dadka had iyo goor mas-uuliyaddeena ka saaran waxa weeye xaqa inaynu u sheegno, xaqa, waddada xaqa ah inaynu u sheegno, tan xaqdarradaana waa inaynu u sheegno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta halkan fadhida iyo inta codkayga maqli doonta, war aan ku fara adaygno shareecadda Islaamka oo aynu ka harno waxa ay ina ku reebtay, waxa ay ina ka reebtay. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, culimmadii baa warka dhammaysay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baraha bulshada waxyaalahan loo isticmaalo, baraha bulshadu qaybteed way fiican tahay. Waxaan dadka ugu baaqayaa, ummadda muslimkaa waxaan ugu baaqayaa, dadka u adeegsada qaababka xun oo foosha xun, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ka tanaasula. Ciddii wax wanaagsan sida dadka qaybihiis ay u faafinayaaniin waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaadna idinka siiyo. Laakiin waxaan ku talinayaa, anoo aan cidna magacaabayninin, war waxaa shareecaddeennu ina ka reebtay, walaalayaalow, adduun iyo aakhiriba waa ku liimaanaynaa aynu ka arko.
Waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo, ka hadlo maanta aaladda aynu isticmaalayno. Ina min akhdari maa ubtuliya bihi nnaasu fi hada zamaan isticmaalu wasaa'il atawaasul alijtimaaci. Maanta waxa inoo ku halis badan, waxaynu halis waxa layna ku ibtileeyey ee ah isticmaalka social media allatii saarat cinda kaiiri min annaasi baaban waasican lilfitna, kaas oo in badan bulshadii u noqday albaabkii fitnada iyo xumaanta u furi lahaa. Maanta hadday ka warhayno, waxaa laga yaabaa ama culimmada in badan oo ka mida ama odayaasha inaan la wada isticmaalin alaabta laga isticmaalo maanta lagu wada xidhiidho bulshada. Facebook ha ahaato, WhatsApp ha ahaato, Snapchat ha ahaato, TikTok ha ahaato, Twitter ha ahaato, waxaa la isticmaalo. Laakiin qofka isticmaala intaa wuxuu og yahay meesha aynu maanta marayno. Xishood wixii la odhan jiray wuu tegey, akhlaaqiyaad waa tegey. Marka waa albaabkii fitnada iyo hoog iyo baa wa hadmi alqiyam wa diyaaci alxayaa'i, khaasatan bayna alshabaabi waannisaa. Xishoodkii wuu tegey, wuu dhumay, gaar ahaan dhallinyaradii iyo dumarkii. Waqad xadara Allahu tacaala min itibaaci khuduwaati shaytaan. Ilaahay wuxuu inoo ka degay waddo shaydaan inaynu raacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. War kuwa Rabbiya rasuul rumeeyeyow, waddo shaydaan ha raacinina. Walaa shaka ana kaiira mima yunsharu fi hadihi alwasaa'il inamaa huwa min khuduwaati shaytaan. Shaki kuma jiro maanta in badan oo aynu faafinayno inuu yahay waddadii shaydaanka inuu yahay, allatii tabda'u sagiiratan uma tantahi ila alhalaag. Wax yar baad sii fiiri, xaggee ku geysay? Halaag bay ku geysay, wakhtigaagii bay kaa dhumisay, jameecaadkii bay ku seejisay. Bal sii fiiri, bal sii akhri, waa lagu hurdo seegay. Wasiyaanat iyo qalbiga ilaalintiisii, qalbiga ilaalintiisii. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim. War dumarow indhaha laaba, war ragow indhaha laaba, xumaanta indhaha ka laaba baa leeyahay. Fakulu man nashara suuratan muxaramatan aw maqdacan faasidan aw dacaa ila radila faqad dakhala fi hada alwaciidi shadiid. Qof kasta oo sawir xun baraha bulshada ku fidiya, Ee xaaraan ah ama maqdac yar oo la soo gooyey ama dadka waxun ugu yeedha, ya wuxuu gelayaa goodiga Ilaahay uu yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim." Kuwa doonaya mu'miniinta dhexdooda in xumaani ku faafto, cadaab aliimay leeyihiin. Had ka waran maanta waxaan arkayay maalin hadda shalay iyo doraad maqa mid ahayd, gabar leh soo taagan oo social mediaha taagan oo leh haddaan doonan dharkaan dhiganayaa, ama nin iyo laba reer oo la rabo inay is aroosaan oo labadiiba qaaqaawan yihiin. Meesha aynu marayno maanta waa meeshii ummadaha lagu rogi jiray. Ma aha social mediayuhu aalatan alaab iyadu xun oo maanta loo adeegsado ma aha. Ma aha iyadu aalad sideeda u xun. Qofkii wanaag u adeegsanayaa maanta maxaa ka buuxa? Wax allo waxaad u baahato, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay iyo hadday farsamo tahay iyo hadday aqoon tahay, waad ka helaysaa. Waxa weeye waa qalabkaa seeftaa labada af leh, qofba dhinacuu isticmaalo. Waa ku hagaysaa maanta meesha aad joogto oo miyiga ayuu qofku wax ku baran karaa. Maanta meeshaynu ka marayno waa qofkii wanaagga u adeegsanaya. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: "Annadratu tuwallidu alfikrata, walfikratu tuwallidu shahwata, washahwatu tuwallidu alcaziima, uma yaqacu alficla." Eegmada aad eegto social mediaha, xumaanta aad ka eegto, qalbiga feker buu ku dhalinayaa. Fekerkii wuxuu gudbinayaa damac iyo hunguri. Xumaanta la samaynayo haddaad mar eegto oo mar dhallinyarada gaar ahaan waxaa loonaya bal waxa aan samayno, markuu sameeyo waxaa ka dhalanaya hunguri, waxaa ka dhalanaya markaa inuu qasad goosto oo yidhaahdo alle waxaa ku dhaqaaq, dabadeedna uu ku dhaco. Fakullu fasaadin yabda'u binadratin muxarama. Fasaad oo dhan wuxuu ka bilowdaa, fasaad oo dhan wuxuu ka bilowdaa daymo xaaraana oo aada fiirisay. Imaam Ghazaali wuxuu yihi: "Alqalbu kalmir'aati washahwaatu kadukhaan." Qalbigeennu sida laambadaas oo kale ayuu ahaa, sida laambadaa carruurtu waad aragtay oo yararka ah, wax alla waxay qabtaan maanta moobilka iyadoo aan luuqadiisa aqoon bay meel walba gelayaan. Hadda qalbigoodii baa nadiif ah. Qalbigu waa muraayadoo kale, xumaantuna waa qiic. Qiic markaa muraayadii marba sida wax ugu dhalanayaan ayay marka dambe waxay noqonaysaa dam noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Qalbigoodii waxaa daboolay raan. Raanka waxaa la yidhaahdaa daxalka waaweyn oo biraha dul fuula. Markuu halkaa gaaro, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna ma garan karo qofku mar haddii daxalkaasi fuulo. Waa qofka halkaa soo taagan oo leh haddaan doono waisqaawinayaa, yaa ila wadaaga jirkayga iyo xumaantayda, saa doonaan yeelayaa. Qofka muslimka ahi xor ma aha, mar xor wada furan maaha. Cibaad Allah, ina wasaa'il tawaasul laysat sharan fii daatiha. Walaalayaal, warbaahintu ama qalabka aynu ku xiriirnaa naf ahaantiisa xumaan uma aha, walaakinahaa ammaana, waa ammaano Ilaahay ina siiyey. Ilaah baa ina baray, Ilaah baa inoo sakhiray, ammaano weeye. Faman istacmalaha fii daacati illaahi wadacwati ila alkhayr wa nashri cilmi falahu alajru alcadiim. Qofkii u adeegsada Ilaahay daacadiisa iyo yeerista dadka khayrka iyo wanaagga loogu yeero iyo cilmiga in lagu faafiyo, falahu alajru alcadiim, ajri weyn buu helayaa. Waman istacmalaha fi lmacsiyati waalfasaadi facalayhi alwisru, dembi xun ayuu helayaa iyo xumaato ayuu helayaa. Ma aha yacni runtii xumaanta maanta ay leedahay haddaynu caawa dhan wadno ma dhammaan karto. Nas'al allaha alcadiim an yuslixa axwaalana Wayaxfada akhlaaqana wayujaniba alfitan ma dahara minha wama batan. Wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.